Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo Gaalkacyo waxaa saaka goobo kala duwan ka galay ciidamo ka kala yimi lixda gobol ee Sanaag, Bari, Karkaar, Nugaal, Hayland iyo sidoo kale Raas Caseyr, oo dhammaantood dhaca deegaamada maamul goboleedka Galmo ee Puntland, kuwaasoo uu soo ruuqaansaday difaaca dhulka iyo dadka, sida ay sheegeen maamul goboleedka Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaa haatan xiisad colaadeed iyo golof colaadeed ay ka taagan tahay gobolka Mudug, halkaasoo la isugu keenay baabuurtii ugu badnaa iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee reer Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni haatan wuxuu caddeeyey inuu dagaal toosa la geli doono ciidamada federaalka ee jooga Mudug. Sidoo kale dadka deegaanka iyo qabaa'ilaadka degan gobolka Mudug dhammaan ciidamadoodii waxa ay haatan ku jiraan heegan sare. Sidoo kalena maamul goboleedka Galmudug ayaa isagana wuxuu si toosa ugu jawaabay, islamar ahaantan isaga bari yeelay eedeymihii ugu cuslaa ee maalmihii u dambeeyey loo jeedinayay, kuwaasoo Puntland ay ku eedeynaysay in deegaamadooda laga fududaynayo sidii maleeshiyaad iyo sidoo kale hub iyo saanad ciidan ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo dhex marinaysay, islamar ahaantana ay ugu soo gudbinaysay, hubkana uga soo galaya dhanka iyo Galmudug deegaanada Puntland. Haddaba daawadayaal, Galmudug dhankeeda heegan bay ka gashay, iyadoo la arkayay dad fara badan oo social mediaha dabcan si weyn uga qayla dhaaminaya, iyagoo tilmaamaya in Puntland ay khalad weyn haatan ka gelayso maamulka dariska la'a ee Galmudug, islamar ahaantana eedeymaha loo jeediyey aana sar iyo sal iyo raatoona dabcan aanay lahayn. Haddaba daawadayaal, haatan deegaanka waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo tii ugu darnayda, taasoo ay iskaga hor yimaadaan dadka deegaanka maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee belihii u dambeeyey ka qoranaysay deegaamada Puntland. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey arrintan ku saabsan baan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaaye. Hadday tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqatid, fadlan hub inaa noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysay adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fogu gaadho. Daawadayaal, muuqaalka goordhoweed ee naga soo gaaraya iyo sidoo kale muuqaalo kala duwan oo laga soo duubayo ciidamada Daraawiishta Puntland oo kusii qulqulaya deegaanada Puntland, khaasatan waxaa la sheegay in cutubyadan ciidamada Daraawiishta ee Puntland ay uu hogaaminayo Corneyl Cartan Jisif nin lagu magacaabo. Ciidamadan ayaa muuqaalkan iska soo duubay hadda, waxaana la sheegay daawadayaal in ciidamadaasi haatan ay si toosa u galeen Gaalkacyo. Dhanka kale daawadayaal, xaalada Gaalkacyo waxaa la sheegay inay marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, iyadoo xaaladdu ay isu sii bedelayso. Allow sahal. Bal waxaan inala wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee Gaalkacyo inaga soo gaaraya iyo diyaargarowga ciidan iyo saansaanta colaadeed ee deegaanka ka taagan ee daawasho wanaagsan.
Dalkan hal dowlad unbuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Dad ayaaba wax iska heshiisan jira waa jiraan oo iska bartay, waa la isaga daba tegayaa wixii khaldan.
Laasimaha dhibka inaan sharaxo kuwa liitee naftooda gala inaan la tirsado la jihaado maa haddaad Yurub dhihin laablaab madaaya, ilan dawacadu lurbaa madaay, ilan dawacadu laabjeex madaay, mafac baan la beegsan dhulkaan ku daraa, dhulkaan ku daraa ciidaan la sim.
Waa tahay daawadayaal, kuwaas waxay ahayn xaaladihii u dambeeyey ee Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo ciidamada Puntland ay kusii qulqulayaan. Dhanka kale, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeya ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeynayaan, Puntland ay ku eedeynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qalalaase ka abaabulayso gobolka Mudug. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan daawadayaal Mudug, gaar ahaan qaybta Galmudug, halka xildhibaano federaalka ku matala Galmudugna ay si adag uga soo horjeesteen tallaabada Puntland iyo sidoo kale eedaha ay maamul goboleedka Puntland ku eedeynayaan Galmudug inay fududaynayso In hub laga soo geliyo deegaamadeeda, deegaamada Puntland. Khilaafka labada dhinac ayaana ah mid si weyn usii xoogaysanaya, iyadoo xaaladuna ay mar walba kasii tahay ay sii noqon doonto mid dabcan allow sahla. Isweydiin fara badan ayaa arrintan layska weydiinaya. Villa Soomaaliya iyadana sidoo kale, daawadayaal, waxa ay haatan xooggeeda isugu geynaysaa sidii ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankiisa dhagaha ugu dhufan lahayd, balse tan waxaa uga mas-uula qabaa'ilaad kala duwan oo Siciid Cabdulaahi Deni ay mar hore kala dareereen, kuwaasoo ku sugan Gaalkacyo iyo sidoo kale gobolada dhaca ama degmooyinka dhaca gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland. Puntland iyo sidoo kale Galmudugna, daawadayaal, xiriirkoodii aad buu haatan u liitaa, waxaana la sheegay in Puntland, Galmudug baan ka wadaa, ay haatan si toosa u sheegtay oo ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan eedeyntan ay Puntland usoo jeedisay ee ah in deegaamadeeda lasoo mariyo hub iyo saanad ciidan oo culus, taasoo lasoo gelinayo gudaha Puntland, isla mar ahaantana kasoo gelaysa xuduudaha ay labada maamul wadaagaan ee dhanka dabcan bariga Gaalkacyo. Waxayna Puntland, Galmudug ay sheegtay ma jirto hub iyo ciidan Puntland lagu dhibaataynayo oo deegaankeena ku sugan, waana arrin aan sal iyo raatoona lahayn, loona baahan yahay in ay Puntland raaligelin ka bixiso, isla mar ahaantana, daawadayaal, ay ka waantowdo hadallada deelqaafka ay kula kacayso maamul goboleedka dariskeeda ah. Haddaba daawadayaal, waxaa lasoo tabinayaa in haatan dhammaan laga kala yimi deegaamada dabcan maamul goboleedka Puntland, waxaana la sheegay in haatan, daawadayaal, ciidamadii kala duwanaa ee joogay lixda gobol ee uu ka tirsan yahay maamul goboleedka Puntland, waa gobolka Sanaag oo aad la socotaan markii lasoo saaray ciidamadii Sanaag joogay, beela halkaa joogay laga soo dhex saaray ciidamadii ku kala dhex jiray, inay dirir halisii ku dhex martay gobolka Sanaag. Weli diriirtaasi waxaa la sheegay inay taagan tahay, dhowr qofaa ku dhintay. Bari ayaa laga soo saaray, daawadayaal, oo ah dhankaas iyo Boosaaso, waa xarun ganacsiyeedka maamul goboleedka Puntland. Karkaar baa ka mid a gobolka la idhaahdo, iyo sidoo kale, daawadayaal, Nugaal, Highland iyo sidoo kale Raas Casayr ayaa iyagana qaybka ah, kuwaasoo uu soo ruqaansaday difaaca, sida la sheegay Puntland ay sheegtay, dadka, dhulka iyo sidoo kale dowladnimada Puntland. Haddaba daawadayaal, xaaladihii dambeeyey ayaa waxaa la tilmaamayaa in haatan ciidanka maamul goboleedka Puntland ay si toosa u galeen gudaha Gaalkacyo. Gaalkacyo lafteedana, daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo isdiidan haatan laga soo warinayo. Dhanka kalena, daawadayaal, saa la socotaanba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadii u dambeeyey ay ka qoranaysay, daawadayaal, deegaamadan waxaa dabcan loo qorayay qabiil qabiil. Inta badan waxaa jira qabiilo fara badan oo si iskooda uga soo baxayay furimaha iyo sidoo kale ka mid ahaanshayaha ciidamadii Daraawiishta ee maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo si toosa isu qorayay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo oo dabcan ka cabanaya mushaar la'aan iyo sidoo kale in lagu tagrifalay, tagrifal awoodeedna loo geystay. Dhanka kalena waxay ka cabanayeen in dabcan eex iyo sidoo kale dhibaato fara badan ay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu ku hayo. Isla markiiba waxay bedesheen shaatiga, waxayna isu diiwaangeliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo, daawadayaal, haatan si toosa mushaharkooda u qaata. Waxaana la sheegay in hadda beelahaasi ay si toosa isu hubeeyeen, maadaama xerooyin kala duwan oo beelaysan ay ka jiraan gudaha Gaalkacyo iyo sidoo kale duleedka magaalada. Waxaana la sheegay degmooyinka kala duwan ee maamul ee gobolka Mudug dhanka Puntland in xerooyin fara badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daawadayaal, ay leeyihiin ay halkaa ku sugan yihiin. Waxaana la sheegay xero kasta in haatan heegan laga galay, isla mar ahaantana Siciid Cabdulaahi Deni la gaarsiiyey haddii uu isku dayo xero ka mida inuu soo weeraro in halkaas oo ay ka dhalan karto cawaaq xumo, taas oo noqon karta inay ku fido guud ahaan Puntland, isla mar ahaantana qabiil qabiil iyo dabcan reer reer markaa laysu ugaadhsado. Daawadayaal, odayaasha iyo sidoo kale beelaha degan deegaanada odayaashooda iyo madaxdooduba waxay sheegeen inaan haatan wixii ka dambeeya aan laysu dowladoyn karin, isla mar ahaantaana qofna qof kale aanu sanka uga durnayn ama sanka uga doloolin, loona baahan yahay iskaashi iyo sidoo kale in laysku ixtiraamo qof walba meesha uu joogo. Haddaba daawade, Siciid Cabdulaahi Deni baa waxaa la tilmaamay inuu haatan qaatay qaacidada ah inuu dagaal galo, kadib markii ciidan ka mid a ciidanka BSFta uu dagaal kula galay deegaanka Laag oo wax yar u jira degmada caanka ah ee Boosaaso, ahna xarun ganacsiyeedka maamul goboleedka Puntland ee Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana la sheegay tan iyo dhacdadaas kadib in Siciid Cabdulaahi Deni uu dabcan aada ugu dhiiran yahay inuu weerar kala duwan ku ekeysiiyo xeryaha iyo cid kastoo looga shakisan yahay inay si toosa u hoostagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana ay ka shaqaynayaan Siyaasadda ku aadan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya gudaha Puntland, arrintaasoo haatan Siciid Cabdulaahi Deni u diidaysa inuu seexdo lado, isla mar ahaantaana uu si nabada kusii joogo deegaamada Puntland. Jimcaale Jaamac Takar oo ah ninka ay dowladdu usoo magacowday taliyaha qaybta taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaamada Puntland ee ku jira, islamar ahaantaana jooga xerada Ligle ee dhacda duleedka koonfureed ee Garoowe, waa caasimada maamul gobole, waa caasimada gobolka lagu magacaabo Nugaal ee Garoowe, ahna xarunta caasimada u ah maamul goboleedka Puntland. Haddaba daawade, waxaa la tilmaamay in isagana halkaas ay haatan ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan, dabcan kuwaasoo si toosa laftooda looga dareemayo xerada Ligle. Waxaana la sheegay in kulamo gaargaara ay haatan deegaanka ka socdaan, taasoo lagaga arrinsanayo xaaladahan cusub ee haatan kasoo cusboonaaday maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka Puntland, taasoo ku aadan in Saciid Cabdulaahi Deni haatan isu diyaarinayo dagaal uu la galo ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya bilihii u dambeeyay ay ka qoranaysa maamul goboleedka Puntland. Balse haatan tooshka iyo diiradda iyo indhahuba waxay kusii jeedaan gobolka Mudug oo mar dhow laga yaabo inuu martigeliyo dagaalo sokeeye oo ka dhana dabcan dowladda federaalk Somalia ciidamadeeda halkaas kaga sugan, iyo sidoo kale dagaal dhex mari kara ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey Saciid Cabdulaahi Deni uu ku daabulayay deegaamadaasi, isla mar ahaantana daawadayaal halkaas uu dabcan ilaa haatan daabulaadeedii ay ku socoto. Saana ayni sheegnay, dhammaan lixda gobol ee maamul goboleedka Puntland ayay ciidamadan ka kala yimaadeen: Sanaag Bari, Karkaar, Nugaal, Highland iyo sidoo kale Raas Casar. Waxaana la sheegay haatan in dabcan mar dhow halkaas ay dhaqaaqyo ciidan ka abuuri doonaan. Ninka haatan hogaaminayana daawadayaal waxaa la sheegay ciidankan amarka u haysta, amarkooda iyo sidoo kale qaabayntooda iyo sidoo kale tilmaamtoodaba, in haatan isaga laftiisa uu ku sugan yahay degmada Gaalkacyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna halkaas ay heegan kaga jiraan. Wixii arrimahan kusoo korana daawadayaal mawduucyadeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah wadda la ogolaado. Haddaa intaasoo nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashadaada. Balse hadday tahay markii kugu horeysaan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya soo meel fog u gaadha. Ani Sayid Baytan ila socodsiinayay tan intan mid lama dib ugu kulmi doona, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.